Waayo maanta idinku dhibaato idinka geystay ama idin geystay mataqaanaa ma jirto. Magaca guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay geysatay xitaa saraakiishii diriiray waagii isaga mataqaanaa mahay kumana jirin. Xasan Ciraaqi Danot yuu ku dhashay, saan maqlay. Waa sargaal dowladdaanka mataqaanaa ku dhashay, kusoo barbaaray. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii jabhadda xoreynta Ogaadenia ee ONLF JWXO. Sidoo kale Itixaad buu mataqaana u wareegay markii dambe. Itixaadka isagoo ka tirsan buu waagii Itixaadkiisa soo dhiibay yuu ka mid ahaa. Kadibna wuxuu u wareegay dhanka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya mataqaana yuu haddana yuu qortay, halkaasuu hawshii kasii watay. Waa kii dee ka mid ahaa ciidankii weerari mataqaana Kismaayo loogu talagalay in lagu qabto oo Axmedoobe la yidhaha lagu weeraro. Ciidankii Raas Kamboni sida xun u jabay ee taariikhda galay ninkii watay mataqaana yuu ahaa. Kadib, bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xalay waxaan kuu sheegay ninkii ahaa Xasan Ciraaqi, taliyihii ciidanka Gorgor qaybta 18aad, ninkaas in Hargeysa lagu xiray, Wajaa laga soo afduubtay. Annaga xalay waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee warkaasi sii daayo. Maantay warbaahinta Soomaalida ay ka hadlayeen oo maantay mataqaanay Somaliland ka hadashay oo qoraal ku shaaciyeen in ninkaas iyaga ay qabteen, gacanta ay ku dhigeen oo ay hayaan. Waxaa markaa dood kale ka imaatay marka ninkaas inuu sargaal Soomaaliyeed yahay, dood kama taagna, laakiin ninkan wuxuu magan u ahaa dowladdaanka Soomaalida yuu magan u ahaa oo la joogay. Inkastoo uu kasoo gudbay oo isaga mataqaanaa uu sameeyey muxuu ahaa xadgudub oo uu u gudbay dhanka Somaliland, u garaaceenna muxuu ahaa baasaboorka saan u malaynaya. Laakiin hadda marka doodda waxay ka taagan tahay marka dowladdaanka waxay leeyihin ninkan maadaama annaga uu magan inoo ahaa Somaliland soo celiyey, ninkaas hala soo celiyo oo shaqadiisa mataqaana ha wato. Waayo maanta idinku dhibaato idinka geystay ama idin geystay mataqaana ma jirto. Magaca guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay geysatay xitaa saraakiishii diriiray waagii isaga mataqaanaa mahay kumana jirin. Xasan Ciraaqi Danot yuu ku dhashay, saan maqlay. Waa sargaal dowladdaanka mataqaanaa ku dhashay, kusoo barbaaray. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii jabhadda xoreynta Ogaadenia ee ONLF JWXO. Sidoo kale Itixaad buu mataqaana u wareegay markii dambe. Itixaadka isagoo ka tirsan buu waagii Itixaadkiisa soo dhiibay yuu ka mid ahaa. Kadibna wuxuu u wareegay dhanka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya mataqaana yuu haddana yuu qortay, halkaasuu hawshii kasii watay. Waa kii dee ka mid ahaa ciidankii weerari mataqaana Kismaayo loogu talagalay in lagu qabto oo Axmedoobe la yidhaha lagu weeraro. Ciidankii Raas Kamboni sida xun u jabay ee taariikhda galay ninkii watay mataqaana yuu ahaa. Kadib uu iskaga laabtay oo dhanka iyo Galguduud iyo dhulkaasa mataqaana yaa la geeyey. Marka ciidankaa Gorgor buu ninkaa yuu haystay. Dowlad deegaanka waxay leeyihin marka ninka dhalasho ahaan haddii la yidhaha kow waa annaga, haddana dhulkaa iyagii yuu ka tegey. Somaliland iyo dowlad deegaanka la heshiisyo badan oo ay galeen yaa mataqaana yaa jiray. Marka hadda dhankaas yuu wada hadal yuu ka socdaa. Dowladdii Soomaaliya oo ninkan uu ka tirsanaa ilaahay hadda warkeeda iyada ma cadda, waayo iya wax ka galay ma laha. Dowladda Soomaaliya ciidan uma baahna. Qofkii dee ninkiisa qofkiisa laga qabto asan baa la waxaysanaya ma ogi. Dowladda Soomaaliya cid wax ka gashay mataqaana ma jirto inaa yaraatay. Waayo ciidan waxaa jiray 6000 ah, 5000 aan dhehe, inay ka badnaan waa dhici kartaa, oo uu soo tababaray madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidankaas Eritrea lagu soo tababaray muddo 5 sano ah ayaa la carbinayay. Waxaa la baray hubka noociisa kala duwan, waxaa lagu tababaray buuraha, si adag baa loo tababaray. Askartii dowladda kacaanka sidii loo tababari jiray oo kale mataqana loo tababaray. Wadaniyada mataqaana ayaa la baray.
Wax kastaa yaa laga saxay. Waxaa la rabay in askartaas ay noqdaan askar Soomaaliya u shaqeysa oo si adag u shaqeeya oo howlgal adag mataqaana fulin kara inay noqdaan baa ayaa la rabay. Askartii iyada ahayd, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay mataqaanaa Eritrea, ciidankii mataqaana waa soo daabulay, wuu keenay. Kadibna ciidanka lagu kala daray, mid kasta oo ciidanka ka mide si gooni ah aa loo beegsaday. Aan kuwa ka mid a arkay ciidankii marka way kala firxadeen, way kala firxadeen, way kala carareen. Kuwa mataqaanaa dowladaha iska dhiiba, kuwa mataqaanaa iska dhiiba mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland oo maamul goboleedyo mataqaanaa kala aada, kuwa mataqaanaa Kenya u carara, kuwa mataqaanaa Shabaab u gala, kuwa mataqaanaa meel kala aada. Nin kasti iyo meeshu u baxsan karo u baxsada. Waayo waxay noqdeen ciidan taagad ah oo mar kasta dil u diyaarsan oo la dilaya oo la wanjalaya oo loogu talagalay in la baabi'iyo, in la baabi'iyo. Ciidan loogu talagalay. Ciidan waxaa ka mid ah ciidankii uu watay ninkii ahaa Shaah Macali ayaa ka mid ahaa ciidankaas ayaa ahay oo ka mid ah. Awe ilaa hadda lama hayo. Marka tusaalaha usoo qaadan marka waxaa weeye dowladdan uu hadda Xasan Sheekh uu hogaaminayo, nin ciidan meel lagu xiray iyo qof shacab meel ku dhibaataysan iyo waxa iga dantood ma ahaba, wax ka gala mataqaana maaha. Inaysan qarankan u dhaarin baad moodaan. Waxaa kaaga daran, waxaad ogtihiin hadda magaalada Muqdisho mucaaradkii iyo dowladda is haystay. Maxay isku haystaan? War dhulka ha boobina oo shacabka ha dilina, dadka dhibaatada ka daaya iyo ka dayn mayno, dadka dhibaatada ka daaya ka dayn mayno ayaa isku haystaa. Marka qof shacabkii miskiinka ahaa ee gurigiisii u diidan oo ka boobaya miya adiga mataqaanaa wax kuu taraya ama wax kuusoo kordhin? Maya, suurtagal mataqaanaa maaha. Marka Xasan Ciraaqi haddii dhankaas dowlad deegaanka nasri Ilaahay ka siiya la galay, laakiin ma cadda mana muuqata dowlad Soomaaliyeed oo maanta arrintaas Somaliland kala hadli karta oo dhihi karta ninkaas waa sargaal innaga ah, dhibna idinkama geysan, ciidankii de waagaas aad sheeganaysaan idin dhibaateeyena kuma jirno, waagaas mataqaanaa maba dhalan, hadduu dhashay mataqaana wuu yaraa, ee iska soo fasaxa hadday dhahayaan. Haddii kale kuwaas kolley lagama sugay reer Muqdisho. Dowlad deegaanku had arrintii iyay socotaa, saraakiisha ciidamada iyo howlaa mataqaana xaggaas yaa ka socdo, wadahadal baa mataqaana yaa u socdo. Haddii inay soo dayn doonaan iyo inay ku adkeysan doonaan haysan doonaan ma naqaano, laakiin sargaalkaas inuu gacan galay xalay baan idiin sheegnay oo idiin soo gudbinay. Sargaalkaas waa gacan galay, Somaliland baa gacanta ku haysta, wayna shaaciyeen inay hayaan. Marka wixii kale waray ka soo kordhana insha Allah halkan baan yaan kusoo gudbin doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeraya haddii Eebba yidhaahdo. La wadaaga saaxiibada.